Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal wasta joogtaan milafacanta barjenia. Insha Allah hadii ilahay ka dhigo waxaan ku gudbi doonaa halkan mashruuceenii labaad ee ahaa PHP, isla markaanu ku eegeynay si mashruuci hore aynu kaga hadalnay hotel management system, kaasoo ku dhisnay luqadda loo yaqaano PHP gaanu ku dhisnay. Sidoo kalena hore aynu ku ballan qaaday inaan idiin soo dhigi doono insha Allah hadii ilahay ka dhigo groupkeena WhatsAppka linkiga xagga hoose descriptionka idiin dhigi doono. Halkaas ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah hadii ilahay ka dhigo buugga iyo dhammaan codeska oo dhan iyo qaabka loo isticmaalayaba. Buuggeena horeynu soo aragnay, horey soo sharaxnay, waa kan oo horeynu ka soo hadalnay. Marka buuggeenaas wuxuu ka kooban yahay waxyaabo kala duwan. Marka hore waxaan ku sharxi doonaa maxaa loo yaqaano programming, maxaa la dhahaa programming, sidee looga faa'iidaystaa, sidee qofku programming ku noqon karaa, sidee u fahmi karaa luqadaha loo isticmaalo programmingka, macnaha introduction ama hordhac ku saabsan wax loo yaqaano programming. Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa PHP wuxuu yahay iyo saanka MySQL kan isticmaalayno aynu ka hadli doonaa. Qaybta u dambeysana intaa marka soo akhristaan waxaan ka hadli doonaa labada mashruuc ee hadda aynu mashruucna buugga hore ka duubnay, mashruuca labaadna aynu hadda buuggan casharka labaad aynu ka wadno. Marka mashruuceena koowaad hore ee loo yaqaano bus transportation, isaga casharka horreeya kaga soo hadlay. Mashruuceena labaad aynu ka hadli doonaana waa kan, isaguna wax loo yaqaano hotel management system, oo isagana aynu bixinay Dalmar Hotel aynu bixinay aynu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ku tegi doonaa mashruuceeni WhatsApp websitekeeni waa kan. Marka websitekeeni wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano homepage, about, roomskii, qaybtii qolalka laga kiraysanayay, serviceki iyo contactiga uu ka kooban yahay, iyo wax loo yaqaano maxay login iyo booking. Intaan marka kasoo hadalno pagekeena waa pagekii wax loo yaqaano homekii. Homeka waa kan. Dhammaan homekan oo dhan waxaan kasoo ku sameynay wax loo yaqaano PHP ku sameynay, oo codeskan oo dhan waa PHP code weeyaan. Intaan marka kasoo hadalno halkan kale waxaan arki doonaa about wax loo yaqaano, isaguna ku saabsan roomkeenan ama wax loo yaqaano hotelkeenan aynu ka hadli doonaa. Qaybtan waa qaybta roomska oo qofku roomku doonayay uu booking karaysan karaa. Halkan oo kale maxay filter room wax loo yaqaano, haddaad single u baahan tahay iyo haddaad double u baahan tahay iyo haddaad maxay all rooms u baahan tahay. Marka hadda laba inoogu jira halkan oo laba aynu soo gelinay. Labadan room aynu soo gelinay, kan waxaa la maxay double baa la yidhahdaa. Descriptionkiisa maxay waa special double room, capacity afar qof buu qaadaya, extra adultiga, extra childrenka, taxka, waxa loo yaqaano announsiga waa maxay free wax loo yaqaano serviceka, waxyaaba dheeraadka ee lagu darayo. Haddii service dheeraad aad u baahan tahay waa kuwan iyaguna oo ka helaysaa. Kanoo kalena waa lamid isaguna sidoo kale. Hadhow waxay tahay maxay inaad booking aad samaysa markaas. Waayo halkan waxaa laga doonaa servicekii, isagana qaybta serviceka kasoo jira. Servicekina waa kuwan, macnaa service kala duwan baynu haynaa oo dhammaantoodba maxay free ah, markaas qofka si free maxay uu ku helay. Halkan kale waa contactigii oo qaybta qofka laga hodheelka lagala xiriirayay. Haddii aad u baahan tahay locationka hodheelka, haddaad u baahan tahay lambarada hodheelka lagala xiriirayo, iyo haddaad u baahan tahay maxay emailka haddaad u baahan tahay hodheelka, iyo haddaad contact la samaynayso maxay emailkaaga soo dirayso oo fariin maxay gaara aad hodheelka usoo dirayso. Ugu dambeyn waxay tegi doonaa qaybta loginka. Waxaan soo geli doonaa qaybta adminka si inuu aragno xogta adminka ee dhex taalla. Waxaan leenahay maxay passwordkiisa iyo emailka adminka soo gelinaa. Waxaan leenahay login baan leenahay. Hadda harta adminku waa kan, adminkeena halkan uu kooban yahay. Dashboardka adminku waa kan. Marka dashboardka adminka waxaa ku jira qaybihii lacagaha iyo waxaasoo dhan baa ku jira, laakiin qaybta lacaguhu iyagoo faahfaahsan halkan finance lagu tegi doonaa insha Allah ilaa ka dhigo. Waxaan u baahnay dashboardka musaa jiro, waxaan leenahay manage rooms. Waxaan u baahnay qaybta roomska maxay inaan qolal dheeraad aynu kusoo darsano, qolal dheeraad aynu ka aragno. Waayo haddaba qolal dheeraad saynu aragno, waxay tegi doonaa hodheelkeena, linkigeena soo qaadi doonaa. Waxaan u baahnay labadan inaynu waxaan tegi doonaa editka, waxaan soo fur linkiga soo dhigi doonaa qaybta linkiga soo gashan doonaa. Linkiga masaa soo gashan waxaan leenahay maxay index.php baan leenahay, enter baan leenahay. Waayo waxaan u baahnay xagga xagga baynu ka aragno waxay soo kordhina marba waxaan kala socon. Waayo hodheelkeena hadda waa kan soo kacay oo halkan kasoo arkaysaan. Waxaan ku noqon doonaa marka qaybta halkan ku noqon doonaa. Waxaan leenahay manage rooms. Markaa galno kan room bay soo gelinaa. Kan roomska kan soo gelinaa numberkiisa tusaale waxaan leenahay waa room 3 ama room wax loo yaqaano 3. Halkan room type wax loo yaqaano ayaan soo gelinaa. Marka room type waxaan leenahay tusaale waxaa tahay maxay double room, weliba maxay VIP double room ama special double room, waxaa doonta dheh. Waxaan bixinaa maxay special VIP double room bay leenahay, macnaha special double room weeyaan. Waayo qoraalkan ma iska soo qaadan doonaa. Waxaa leenahay maxay description-kana intaasaan ka dhigi doonaa. Markaas waxaan gelin doonaa base price-ka qolkan. Waxaan leenahay qolkan tusaale kale waa double room bay leenahay, waa $70 habeenkii lagu seexanaya. Capacity gu qaadaya waa maxay? Waa lix qof. Waayahay haddii extra adult jiro, macnaha dad waaweyn oo dheeraad haddii jiraan, maxaa lagu charge garaynayaa? $20. Macnaha haddii dad dheeraad ay la socdaan weeyaan, macnaha halkii qof ee dheeraad ay la socdaan waa $20 weeyaan. Waayo haddii hal ciyaal la socdaan waxay ka dhigi doonaa maxay 15. Macnaa ciyaal hadday dheeraad soo koraan, halkii qof ee ciyaalaba maxay 15 ka qaadeen. Waayo haddii cashuur loo baahan yahay ka warran, cashuurtaas waxaanu ka dhiganaa maxay $5. Qolkaas waa available. Halka waxaan dooranaa qolka maxay sawirkiisa baynu dooranaa. Marka Waay, markaan saa soo doorano qolka sawiradiisa waa kuwan. Waxaan leenahay tusaalaha kale qolkan sawir mayso canvas noo soo qaad. Waxaan leenahay maxay open baa leenahay. Waayo, hoos baan soo degayaa. Halkan oo kale waxaan leenahay maxay adeegyada dheeraadka qolka lagu hayo waa kuwan. Halkan oo kale waxaan leenahay maxay adeegyada dheeraadka qofka heli karayo. Intaa baan soo qorno, waxaan leenahay maxay add room bay leenahay. Roomkan soo gelina. Hoos baan soo degayaa. Hadda qolka waa la diiwaan geliyay, waa kan room 3 waynu soo diiwaan geliyay. Haddaba room 3 si aynu kusoo diiwaan gelin, waxaan u baahanay inaan soo aragno markaa room 3 ka lagu soo daray. Halkan aynu tegaynaa codekeeni, waxaan leenahay maxay roomskii soo gal. Roomkii saddexaad aynu soo gelin waan ku jiraa marka. Waa kan soo arkaysaa. Waxaan bixinay special VIP room, double room. Waxaa laga yaqaana waa special soo kale capacities waa kan, waa lix qof uu qaadi karaya ama lix qof baa maxay geli karaya. Extra waa $20, $15 haddii wax jira children, taxku waa $5, adeegyada serviceka dheeraadka isna waa kuwaas. Haddaba ka waran qof hadduu booking u baahan inuu sameeyo? Waxaan leenahay booking baan leenahay si aynu maxay u aragno wax loo yaqaano booking garaysan. Waayo, marka saa u book garaysannahay, qofkan wuxuu soo gelinaya xogtiisii, magaciisii oo dhamaystiran. Tusaale kale waxaa la dhahaa maxay, tusaalahan kale waxaa leenahay Jamaal Cali Yaasiin baa la dhahaa. Waayo, Jamaal Cali Yaasiin halkan usmaana emailkiisa waxaan leenahay maxay Jamaal, isna waxaan leenahay maxay @gmail.com, gmail.com bay leenahay. Marka macnaha qofkii emailkiisa sheegayna. Waayahay, emailka markaa u sheegno ama emailka aan soo gelino, halkan waxaan leenahay maxay telefoonkiisii canvas ka sii. Waxaa leenahay waxaa laga special VIP double room buu doortay qofkaas ilaa kormuu deganaanaya. Tusaale kale 20-ka bishuu deganaanaya ilaa iyo maxay waxaa ka dhigtaa tusaale kale 30-ka bisha oo kale. Macnaha lacag badan buu qofkaa lagu soo dilaa doonaa. Waayo, adulti buu wataa maxay, tusaale kale waxaa leenahay maxay laba wataa. Tusaale kale waa laba de, macnaha laba family, laba mataa, laba qof oo family, afar ciyaal ay wataa marka. Waaye, waxaa leenahay maxay waxaan diraynaa special request, macnaha haddii qofku codsi gaari jiro lacagta wax naga daayo oo kale ama qolka waxyaaba dheeraada noogu dara oo kale ama waxyaabaha noocaas, macnaha qofka information maxay inuu dheeraada soo dirsan kara marka. Waaye, intaan soo qabano ama intaan kasoo hadalo, waxaan leenahay hoos baynu soo degaynaa. Waxaan sheegaynaa qaybta lacag bixinta. Intaan soo doona waxaan leenahay maxay select payment method. Payment method waxaan ka dhignaa Zaad baynu ka dhignaa tusaalahaan oo kale. Zaad marka maxaa la yidhi? Send payment maxay Zaad, Zaad aan maxay enter transaction reference maxay number below. Waxaan gelin doonaa qaybta maxay numberka qofka ka markaas ku marka macnaha lacagtii waan diray oo kale tusaale ahaan ka lacagtu ama lambar ka soo diray ama xogta ka soo diray tusaalahaan oo kale ayuu halkan gelinaya. Intaa markuu geliyo waxaa leeyahay maxay complete booking, macnaa ii booking garee. Qofkii maxaa leeyahay fariin baa la soo diray, ku guuleystay maxay bookkaa samayso, complete payment maxay using select method, keep your transaction maxay fariinta macnaha aad soo dirtay ilaasho, ilaali si hadhowto haddii caddayn lagaga baahdo hesho kale tusaalahaan. Qofka waxaa la soo xiriiri doonaa maxay 40 saac gudahood baa lagula soo xiriiri doonaa ama lagula soo hadli doonaa. Intaa marka soo qono waxaan tegi doonaa daba waxaan kusoo noqon doonaa qaybtii adminka. Waaye, qaybta adminka saa kusoo noqono, waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano maxay dashboardkii. Waxaan tegi doonaa qaybta maxay financial management. Waayo, waxaan u baahnaa hadda qof lacag bayna soo gashay, lacagta inaan ansixinin u baahana. Waayo, hoos baan soo degayaa. Waxaan tegi doonaa qaybta maxay booking payment tegi doonaa. Booking payment maxaa aragtaan? Halka labada hadda waa paid, waa bixiyeen, laakiin waxayna soo galay maxay Jamaal Cali Yaasiin bayna soo galay oo kireystay room 3 special VIP double, taariikhdiisu intaa doonayo, lacagta lagu soo dalacay $1,365 baa lagu soo dalacay. Lacagta waxay kusoo bixiyay Zaad, laakiin hadda weli waa paid, macnaha hadda lama aqbalin weli. Halkan imanaynaa, waxay leeyahay miyaynu aqbalnaa mise waan cancel garaynaa? Hadaynu qolka hayno ayna ahayn dee cancel weeyaan, ama qofka ayna ku qancin. Haddii qofka ayna ku qancin, waxaan leenahay maxay paid baynu leenahay, waxaan leenahay maxay update. Update saa marka uu nidhaahno, lacagta loo yaqaano booking totalkii halkan waa kan. Hadda maxaa inoo yaala? $896 baa inoo yaala. Haddaynu halka saa marka update u dhaho maxay waa lagu soo dari doonaa lacagta, waa lasoo dalici doonaa, hadda update baa la samayn doonaa. Hadda maxaa lisaan bookinga maxaa soo galay? Laba kun iyo maxay 261 ayaa lacag soo gashay. Macnaha waxa weeye booking buu soo sameeyey qofkaas. Waayo, halkan oo kale nimanaynaa qaybta wax loo yaqaano finance oo kale, employee management. Macnaha qof shaqaalaha baynu ku darayna cusub baynu qaadanay. Qofka shaqaalaha aynu ku darnay waxaa la tusaale kale Jamaal Yusuf Cali oo kale tusaale. Macnaha qof shaqaale cusub baynu qaadanay. Waxaa leenahay emailkiisa aan geli Jamaal. Waayo, Jamaal baynu leenahay, Jamaal one oo kale @gmail.com. Waayo, halkan ka gelinaa telefoonkiisa, waxaa leenahay kan ba iska geli. Adresskiisa oo kale waxaa tiraa maxay Jamaal wuxuu kasoo kaca maxay Plaza. Waaye, xilligu maxay markaa la qaatay Jamaal kusoo biiray? 20-ka bisha kusoo biiray. Select waxa loo yaqaano maxay reception ku tirsan yahay, receptionka ka tirsan yahay. Waxay leedahay maxay active weeyaan, Deedna add employee, shaqaale cusub ayaan ku darayna. Waayo, shaqaale cusub markaa kusoo darno, waxaynu u baahan shaqaale cusub in salary aynu qorno ama lacagta aynu siino. Salary markaa u siino, waxaa leenahay maxay? Employee dooro, waxaa loo yaqaana Jamaal baa la yidhahdaa, Cali Yaasiin, Yuusuf Yaasiin. Halkan kale waxaa leenahay maxay? Base salary tusaale kale waxaan uga bilaabnaa 200 baan bilaabnaa. Halkan kale waxaa leenahay maxay? Allowance wax loo yaqaano, hadday jiraan lacago qofkaas loo guriyo kale tusaale. Waxaa leenahay maxay? Waxaa ka dhigtaa $10 ba ka dhig. Halkan kale waxaa tiraasna maxay? Haddii jiraan lacago tusaale kale abaalmarin oo kale ama waxaas oo kale, isagana waxaa ka dhigtaa maxay? $20 oo ka dhigtaa. Waayo, date-ka uu lacagta qaatay isagana waxaa ka dhignaa maxay? 20-ka bisha. Waxay leenahay markaa maxay? Add salary. Add salary misaa u qofkii lacag waan siinay ama lacag waan ku dallacnay oo lacag waan siinay. Marka haddaba lacagtaynu siinay waxa loo yaqaano Jamaal, halka 220 kaliya inoo yaala, halkana 220 minus, macnaa inagoo lacag haysan baynu 220 oo mushaar aynu bixinay oo aynu siinay shaqaale hore aynu siinay. Waayo, haddaba waxaynu u baahanay salarygaas payroll processing, macnaha lacagta iska geli maysa meeshii, waa in la process gareeyaa qofkii maxay la doortaa. Lacagta waxay leedahay maxay? Waa monthly baynu bixinaa lacagtaas hataa September. Waxaa loo yaqaana maxay? Half baynu bixinaa mise weekly baynu bixinaa mise monthly? Maya, bil aynu bixinaa. Haddii kale waxaa kartaa maxay? Half month baad bixin kartaa. Waxaa leedahay payroll process saynu kala duwan markaas labada lacag. Hadda maxaa halkan maxaa soo galay? Lacagtii Jamaal baa lasoo dalaacay, soo arkaysaa? Macnaha lacagtii Jamaal baa weekly lagu soo daray oo weekly ahaan baa loo soo dalaacay oo weekly ahaan baa markaa loo sameeyey lacagtaas. Waayo, financial recordkan tegi doonaa halan kaale markaa isagana. Waxaa aragtaa salaryga koowaad ee loo yaqaano Saalax Axmed Maxamed, qofkaas wuxuu inaga qaatay $220. Waxaa loo yaqaano Jamaal oo kanada soo diiwaangelinay ah, isna wuxuu qaatay maxay? $190 aynu siinay maxay? Half month aynu macnaha lacagta aynu siinay. Waayo, kanoo kale isna waa Saalax kale, laba boqol iyo maxay isna uu inaga hayaa lacagtaas isna qaatay. Intaasoo lacagyo la isu geeyay baa maxay noqdeen? Intaasay noqdeen. Waayo, employee loan wax loo yaqaano, qofkii amaah hadduu shaqaale u baahan yahay inuu qaato, waxay leeyahay qofka shaqaalaha amaahda qaadanaya kuma kanaynu soo doonaa Jamaal oo kale tusaale ahaan. Waxay leenahay lacagtu amaahday waa imise? Tusaale waxay lacagta waa amaahday waa maxay? Waa $100 baynu ku leenahay. Taariikhdu amaahday baynu sheegayna, waxay leenahay maxay? 20-ka bisha. Add loan baynu add loan saa halkan waa lagu soo daraa loan. Waxay leenahay maxay? Lacagtu amaahday waa kaas. Hoos baan soo degayna, halkan maxaa lagu soo daray? 50-kii hore yaalay iyo 100-ka hadda maxay qaatay Jamaal. Waayo, isagoo 100 hore ku maqan yahay Jamaal ayuu haddana wuxuu qaatay 100 kale. Halkan soo gal loanka, halkan maxaa inoo yaalla? 150. Lacagta inoo hubiya, 150 baa yaalla halkan. Hoos baynu soo degaya marka. Waxaa leeyahay maxay? Tusaale kale Jamaalba muu qaadanaya, kana qaatay. Halkan wuxuu qaatay maxay? 100 buu kana amaahday. Taariikhdu isla 100-ka amaahdayna maxay? 20-ka bisha. Ina waxaa leeyahay maxay? Issue loan bay leedahay. Hadda maxaa inoo soo galay? 250 baa soo galay wixii loo yaqaanay maxay? Arksa. Waayo, qaybahan oo kale lacag weli mina soo gelin oo lacag maynaan hadan. Sidoo kale waxaad eegi kartaa maxay? Departmentiga, qofka departmentigiisa inaad ku darto oo tiraa maxay? Department name kaa sheegto, midna maxay? Description kaa sheegto. Halkana booking weeyaan, hore iga soo hadalay isagana maxay? Intaas qofkaa soo booking kastay oo inaga soo dalbaday markaas oo qaybta inuu. Waayo, intaan marka soo nimaadno, waxaynu tegi doonaa mar labaad maxay? Dashboardkeena ku noqon doonaa. Waayo, markaan dashboardka ugu soo noqon haddana mar labaad waxaan tegi doonaa manage room ka hor eegnay. Booking baad eegi kartaa soo kale. Hadduu qof kuraadii booking garab aniga igu dar, waad ugu dari kartaa. Haddaad tiraa maxay? Manage service-kii oo kale, adeegyo dheeraad service igu dar, manage userskii oo kale, user dheeraad igu dar. Waxaasoo dhan baad maxay qofka ugu dari kartaa oo maxay aad siin kartaa. Waayo, waxaan filaya marka hadda wax badan waa fahantay ma filaya wax badan maxay. Haddaad loo baahantay laga inaad tirahdo waa odhan kartaa. System setting oo kale aad tegi kartaa oo qayb setting oo kale waa kan username-ka, email-ka, waxaasoo dhan baad maxay inaad bedelan kartaa oo dooran kartaa. Marka insha Allah waxaan filaya intaan fahanteen baan filaya insha Allah bilaa ka dhigo oo intaan maxay qof kastaba intaas samayn karaya. Haddaba sidii mashruucu loo isticmaalaya, mashruuca waxaan u isticmaalnaa, waxaan ku noqonaa buuggeeni. Buuggeeni waa kan. Qaabka mashruuca loo isticmaalaya doonaya ka dhaadhiciyo ama idin fahansiiyo. Mashruucu waxa weeyaan marka hore magacaanaad soo qaadaysa. Marka magaca folderka oo dhan baad soo qaadi kartaa, folderka oo dhan baad maxay soo extract garay kartaa. Haddii kale waxaa leedahay folder markaad extract tiraaho, waayo WinRAR baad kusoo diri doonaa oo folderka oo dhan oo WinRAR ayaan idiin soo gelin doonaa insha Allah kale. Marka waxaad soo qaadi doontaa magacaan oo kale tusaale ahaan. Waxaad leedahay maxay? Magacaan oo kale markaad soo copy garayso, Control C baad leedahay. Waxay tegi doontaa qaybta C-daada. Waxaa leedahay maxay? C-deeda kaalay. Qaybta C markaad soo doorto, waxaad soo dooran doontaa maxay? Web service maxay 64. Marka web service 64 ka wax kale maaha. Marka web serverkaad la soo degto, marka videoga website lagu soo degaya xagga hoose dhigi doona insha Allah ka dhigo oo qaybta hoose idin soo raacin doonaa. Markaad soo gasho ee gudaha soo gasho waxaa loo yaqaano web server 64 kaas, waxaad sii geli doontaa kaay ku qortay maxay? Www oo gudaha markaa soo gasho, halkan oo kale maxaa yaala? Dalmar. Macnaha folderka hadda aynu soo qaadnay magaciisa baa yaala, kana yaala marka. Waayo, kan marka saa usoo qaadno halkaa magacii aad dhigto, gudaha maxaa ugu sii jira? Gudaha waxaa ugu sii jira kuwana folderada hadduu kale ka samaysan yahay. Marka waxaa ugu horeeya admin. Admin baa ugu horeeya. Marka adminka maxaa ku jira? Dashboard.php, Financial maxay implement.php, management booking.php, intaba waa kuwa halkan yaala. Marka adminkan gelaynaa, xaarisan dashboardkii, financialki, employee, wixii oo dhan waa kuwa halkan yaala. Ka pageka o dhan baa ka aan ka samaynay markaas. Way mar labaad hoos soo deg oo hoos baynu sii degi doonaa. Hoos markaa usoo degno, allahuma salli ala, maxaa ku xiga? Assetskii oo kale. Halkaas waa maxay? Waa halka imageka ama sawirada ay gelayaan. Sawirada halkan yaal yaallaa meel bay dee gelayaan oo ku kaydsamayaan. Markaa sawiradaas halkan ku kaydsamayaan baa loo yaqaana maxay ayaa folderkan imageka ah. Markaas intaan kasoo baxna, maxaa ku xiga? Config. Config waa muxuu nahay? Oo database-kii isagana eeg, waa kan. Dib aan usoo baxa kan, waxaa tiraa config, waa kan. Isla maxaa inoo yaala? Config.php waa kan halkan yaala isna. Sarkmaysaa config.php. Hoos soo deg isagana oo qaybta hoos kaalay. Maxaa ku xiga? Includes wax loo yaqaano. Includes maxaa ku jira markaas? Footerkii, function wax loo yaqaano iyo header. Iyana inta waa halka wada yaalaan. Dib baynu soo baxaynaa. Waxaa tiraa waxtaa maxay includes, maxaa yaala? Footerkii iyo functionalkii iyo headerkii. Markaas folderadaas soo samayn doontaa. Folderka magac baad bixin doontaa. Dadna waxaad leedahay maxay hebel hebel bixi folderkaagaas oo magaca wala bax. Magaci markaad u bixisaa, magaca u samaysa, maxaad leedahay? Folder markaas samee oo kasii gud samee. Marka waxay ku xidhan horta waa inaad website markaa website wax loo yaqaano maxay 64 ka la soo degto. Qaabka loola soo degayo videoga insha Allah ka dhigo xagga hoose idin dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano Sublime baan isticmaali doonaa insha Allah ka dhigo. Sublime baan maxay aynu samaysan doonaa haddii Ilahay naftiina tahay. Marka projectka qaabka loo sameynayo mashruucaas oo dhan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo videoga dhammaystiran waxaan ka samayn doonaa video saddexaad oo kale ka samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah, oo marka aad fahmi weydaan oo qaybta su-aaluhu maxay aan u arkin aan fahanteen hadda waa alxamdulillah. Kolle dadku isku fahmaha. Haddaan arkin inaydan fahmin ama su-aaluhu ay soo noqnoqdaan sida qaabka loo sameynaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo video baan ka samayn doonaa haddii Ilahay nafti noo daayo. Koodhka iyo barnaamijka oo dhammaystiran insha Allah haddii Ilahay ka dhigo si free groupka WhatsApp ku soo dhigi doonaa. Marka qof kasta WhatsAppka soo geli doonaa, qof kasta u baahan igala soo xiriiri doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Halkaas aynu markaa maxay ka warqab qaadan doonaa, si free ayaan siin doonaa koodhka oo dhammaystiran. Mashruuca intaa leegda waa fahmi kartaa qiimaha uu leeyahay, waqtiga ku baxay, waayo wiigii u dambeeyey oo dhan waxaan ku mashquulsanaa wax weeyaan sida labada mashruuc insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Idinkuna aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biiran nagu soo biirto kanaalka, meel fog noo gaarsiisaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Markasta diyaar waxaan u ahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaa wixii aan u arko inay anfacayaan, isla markaana aniga aqoontayda ama garaadkayga aan usoo gudbiyay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.